Iminka waxaa khadka telefoonka si toos ugu jira wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Khaatumo, Kayse Cabdi Yuusuf. Kayse, may maqlaysaa? Kayse, waa tahay. Xalay toole gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay jil, maantana rabshadaha ka soconayay. Bal arrimahaasi waxa dowladdu ay kaga warhayso, bal wixii faahfaahinaha naga sii.
Waa saad sheegtay, magaalada Laascaanood meel ay lacagta ku qaadaan maamulka haysta ee Somaliland oo ay dadka lacagta kaga qaadaan, nin madaxa halkaa u joogay bay dhexdooda ka dileen. Ka gadaala waxay yidhaahdeen waxaa dilay Khaatumo. Arrintaas oo aan sal iyo baaqtoonna lahayn, hawl jirtana ahayn, arrintaas ayaa dadka degaankaas iyo dadkii ninkaa dhintay ee la dilay la dhashay ay ka kaceen. Mudaharaadadii ilaa saaka ilaa xalay socdayna waa kuwa xilligan aad ila hadlayso ee halkaa maraya ee dhaawaca badan yeeshay ee dadkii lagu xidhayo ee meeradihii lagu gubayo. Arrintaa sidaasaana ula soconnaa in ninkuna ahaa nin dhexdooda ay iska dileen, Khaatumana ay beri ka tahay, ay tahay uun xeelad dadkan uun lagu dhibaateynayo. Anigu ka wasiir ahaan khibrad baan u leehay, maaha markii horeysay iyagu intay dad dilaan ay yidhaahdaan dadkii dad kalaa dilay, oo maamulkaasi falkan oo kale markii ugu horreeyey ay sameeyaan. Laakiin nasiib wanaagkani mid fashilmay oo si cad dadkii u ogaaday oo u garowsaday oo loo aqoonsaday buu ahaa. Taas uunbaa dadka kicisay oo haatan dhibta halkaa maraysa keentay baan kaaga sheegi karaa ama odhan karaa xilligan.
Waa tahay, shacabka reer Khaatumo ee iminka aaminsan fikirkaasi maxaad ugu baaqasaa iminka shacabka reer Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood iyo kuwa kale deegaankaba ku sugan?
Wallaahi waxaan ugu baaqayaa inay dulinimada iska celiyaan, wax allaale wixii ay samayn karaan oo kacdoona ay sameeyaan. Waxaan ugu baaqayaa inaynan yeelin dulimanimo noocaasa in maalin walba inta haldoorkooda ama mid kamida inta la dilo la yidhaahdo qolo kalaa disha oo magac loo bixiyo. Waa inayna waxaasoo kala yeelin. Caalamkana waxaan u sheegayaa oo aan hay'adaha caalamka iyo kuwa deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka aba ogeysiinaynaa in dhibaatada shacabka lagu hayo indhaha loo soo jeediyo. Hadda waad ogtihiin maatadii, umulihii, dumarkii, carruurihii iskuulka markii ay qaadi waayeen meelihii loogu ay ugu talagaleen, hataa waxaa loo qaadayay xeryaha ciidanka la leeyahay. Waa nasiib daro, dumaradii baa la xirxirayaa oo carruurtoodii iyo guryahoodii aan aadi karayn. Hadda qaar umulaha ku jira. Waxaan leeyahay oo caalamka ugu baaqaya arrintaasi waa in indhaha si duusan loogu soo jeediyaa, waxna laga qabtaa si degdegana, cid waliba baaritaan iyo xadka raadin ku samaysaa. Shacabkana waxaan leenahay wax kastoo dullinimadiinu ku jirto oo laydinku dullaynayo, in badan baad maqasheen nin inta suuqa Laascaanood lagu dilo la yidhaahdo waxaasaa dilay, waxba kama jirin. Maanta haddaad aragtaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Talabaad waxaan cid walba u sheegayaa, Ilaahayna og yahay, inaan Khaatumo waxa u saabsan wax luga ku lahayn, berina ka tahay. Khaatumo dee meel ciidan bay weerartaa, meeshay weerartana waa laga yaabaa in xabado badan iyo dhaawac badan iyo waxyeello dhinac iyo dhinacanba ah ay ka timaado. Dee nin qule oo 30 nin ama 50 nin ku dhex jiray xabad ciidanka beegsanayo, dee xaggay u mareen? Leediba caqligii caqliga qof waliba caqli saliima uu leeyahay ama uu wax ku qiyaasi karee.
Waa tahay.
Hawshaa